Maxaa ka jira in uu cararay ama uu ka tegay qaariga weyn Cabdiraxmaan Sudays dalkaasi Sacuudiga oo ah dalkiisii hooyo, una cararay dalkaasi Turkiga oo uu iska dhiibay? Arrinta tan waxay faaftay oo dadku isla dhex marayeen isbuucani bilowgiisii, iyadoo la leeyahay Cabdiraxmaan Sudays wuxuu u dulqaadan kari waayey kadib markuu wax ka qaban kari waayey fasaadka arrimaha dhacaya ee ka dhacaya Sacuudiga dhexdiisa ee ku saabsan bandhigyada, kadib markii sawiro lasoo bandhigay bandhig faneedu Riyaad ka dhacay lagu soo bandhigay in Kacbadii iyo matalaadeedii lagu sameynayo lagu dul heesayay, iyo arrimo badan oo hay-atu tarfiih hay-ad lagu magacaabo ay sameynayso. Cabdiraxmaan Sudays waa maamulaha guud ee xarameynka, labada xarameyn, waana sheekh caana oo la yaqaano, qaari weyn ah, quraadii ugu horreysay soo baxdayna ka mid ahaa ee casrigan. Cabdiraxmaan Sudays waxaa la tilmaamay isbuucani hortiisa inuu Sacuudiga iskaga tegey, iskana dhiibay Turkiga. Talow maxaa ku khasbi kara ayaa isweydiinaysaa. Walow munkarba ha dhaco, meel kastana munkar ha ka dhaco, laakiin dalkaada inaad ka tegtid adoo weliba mansab sare oo sharaf leh ka haysta, maxaa kasbi kara? Warkaani la baahiyey ee weliba warbaahinta, yacni balaha bulshada iyo tiifiye caalamiga ay sheegeen, markaan arkay waan baaray, dib baan u fiiriyey, waxaan soo ogaaday inuu iska ahaa war laiska baahiyo ah, war yacni barobuganda ah oo aan sax ahayn, xaqiiqana ma ahan in uu dalkiisa inta ka cararay dalka kale iska dhiibay Cabdiraxmaan. Khudbadii ugu dambeysu hadda khudbeeyey xarameynka uu ka khudbeeyey, khaasatan masjidulka xaramka Maka, waxay ahayd dhacdadaas hadda markii Kacbada lasoo sawiray kadib ah ayuu khudbeeyaba oo uu ka khudbeeyey xarameynka. Sidee buu uga tegayaa? Wuxuuba joogaa uu ka mas-uul yahay labadii xarameyn, laba makaan kuwii ugu sharafta badnaa. Xilka uu hayo qof kastaa tamaninaya, Ilaahayow xilkaas yaa ii dhiiba maalin, ama xilkaba iska daa, meeshaas yaa igu nooleeya ama aan ku dhintaa. Waa maamulaha ama waa ra'iiska hay-adda xarameynka, arrimaha shu-uunta ku tacalluqda xarameynku maamulaha. Yacni magaalada Maka iyo magaalada Madiina ma ahan, ma xukumo oo mantiqatul Maka ama Madiina amiir bay leedahay ama goboltooray leedahay, laakiin asaga wuxuu ka mas-uul yahay arrimaha xarameyn ku tacalluqa. Ilaa Maka waxay leedahay xaram iyo xilli, xaram iyo meel xaramka ka baxsan xuduudeeda. Madiinana sidoo kaley leedahay. Maka waxaa xadeeyey Malakul Jibriil calayhi salaam, Madiinana waxaa xadeeyey rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Labada xarameyn arrimahooda ku tacalluqa, ama cibaadooyinkeeda ama nidaaminteeda, mu'adiniinta, imaamyada yaa imaam laga dhigayaa, yacni qarashkii ku bixiya, howlihii shu-uuntii ku tacalluqday, yacni hagaajintoodii, ka warqabkoodii, fulinta dowladda Sacuudi ugu qaabilsan yahay maamulidda labada xarameyn arrimahooda xagga cibaadada iyo dadka imaanaya toosinta umuurahooda ayuu u qaabilsan yahay. Marka ciidamada ka howlgala ama ilaaliya labada xarameyn asagay hoos tegayaan, asaga ayay hoos imaanayaanoo shu-uuntoodii dabcan dee dad ciidan ku xilsaaran ba asagana mas-uul oga sii ah. Marka labadii xarameyn, qibladii muslimiinta iyo xaramkii madaniga ahaa iyo kii makiga ahaa ayuu madax ka yahay xilligan. Marka maxaa ku khasbaya inuu intuu xilkaa ka tago sharafta leh, dalkiisiiyo bilaadul xarameyn uu ka tago, inuu Turki iyo nolol kala galo oo iska dhiibo? Maxaa khasbaya? Kuwa waxaan arkaya la yaabay dadka qaar Sacuudiyaan ah, waa Sacuudiyaan oo culimo qaar ah, qaarna waa adiga waa siyaasiyiin. Sacuudigay ka carareen oo ka fakadeen. Xaggey galeen mataqaanaa? London ama Ingiriiskay tageen. Ingiriiska iska dhiiban oo soo dhaweeyey, magangelya siiyey. Kadib halkaasay kasoo afuufayeen Sacuudiga iyo dalkooda inay caayaan oo wax ka sheegaan. Marka la weydiiyo wuxuu leeyahay munkarka Sacuudiga ka socdaan u dulqaadan kari waaye. Hadda u fiirsada walaalayaal, munkarku meel kastuu ka jiraa, sax, meel kastuu adduunku ka dhacaya. Xarameynka laftirkiisa adoo dawaafaya jeebtuug lagugu samayn karaa. Dadkan bini aadan waayo meesha iskugu yimaada waa malaayiin. Hadda adoo Kacbada Ilaahay dawaafaya ama cibaadadaa gudanaya baa lagu jeeb tuugaya, lacag lagala xaday ama taleefonka laga xaday, lagala baxaya. Ogow, dawaafka Kacbada dhexdeeda baa inta mid kuu imaado been kuu sheegaya: dal hebel baan kasoo cumraystay, dalkaasaan ka imid, wixii kharashaan waa iga dhunta, waa ama waa layga xaday, waxba ma haysto. Waa been. Adigana dee meel karaamalaa joogtaa, sadaqa lacagtood siinaysa, 100 riyaal, 200 riyaal waa ku tuuraysa.
$50 ama $100 siinaysaaba. Howlahaas waa ka jira. Aniga xataa marka haddaan tagay cimradii, meelihan booqda waxaa ka mid ah Masjidul Masaajid la yihahdo, Xarameynka de xaramka Makiga ku yaala. Kabahayga aan wato oo markaa cusba aan soo gato khala waa lala tegay, waa la xaday. Waa intaa meel dhiganaya baa lee fiirsanaya salaad markaa soo nag kaala adigu sheeg dacas meelaha ka raaraas. Marka munkarka meel kasta ku jira, dadka xunxun meel kasta waa joogaan. Riyaad oo meel fog oo caasimadii ah ayaa shawiye ka dhacaya. Sacuudiguna wadamada kale uu la mid yahay, haga duwanaado in Xarameynka iyo qiblada muslimiinta ku taal, laakiin ma ahan qiblada muslimiinta inay arrintan ka dhacayso. Munkarku waa fog yahay, munkarkana meel kastu ka dhacaa. Marka kuwaasi meesha Ingiriiska u carar, waxay ku leeyihin munkarkaasan ka soo carar. Hadda marka xaggee joogtaa? Ingiriiskaan jooga. Marka munkarkaad ka soo carartay iyo meeshaan joogtay munkar ka jira, beled muslima xarameynka baad ka timid, hadda beled gaalaad timid, gale Ingiriiskaa timid aan muslim ahayn oo xarameyn ahayn. Marka munkaraa ka soo cararay halkaan. Marka meeshaan marka ma waxa weeye iyaduna beledul sunna watawxiid Ingiriisku. Marka aniga waa la yaabaa qof marka intuu dalkiisa isagoo saasa ka carara ka yimi Ingiriiska, intuu magan gala ka dhahaya waxaan ka soo cararay munkarka. Qofku wuxuu awoodo wey. Madax baa dalkan xukunta, madaxdan waxa in amrayaan waa la fulinaya. Haddii maanta uu boqorku yidhaahdo showkan lama samayn karo, lama samaynaya. Lakin hadduu shiikhu yidhaahdo, shiikha ugu weyn, inaan laga dhegeysan baa laga yaabaa. Laakiin shiikha mas-uuliyaddiis waxa weye waajibka saaran inuu caddeeyo, afka uu ka hadlo, hadduu kari waayo uu qalbiga ka naco, hadduu awoodo gacanna gacan ku suliyo munkarka. Qofka arka gacnaha ku suliyo, haddaada awoodin carabka, haddii kalena qalbiga ka nac. Haddii marka haddaad ka hadashay in lagu xiray ka cabsanaysa, qalbiga ka nacba, dantaada ka raacaba, cibaadadaadii xarameyn baa joogtaaba, maxaaba kuu mashquuliyey? Darajadaasaa munkar suulintu leedahay, sida rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka imaamkaas ama qaarigaasi wuxuu joogaa meel la joogo tii ugu khayrka badnayd, wuxuuna hayaa darajo la qabto ama xil la qabto, xilkii ugu karaamada iyo khayrka badnaa oo xarameynkii ayuu mas-uul ka yahay. Magaaladii rasuulka iyo Kacbatulmuslimiin ayuu mas-uul ka yahay. Marka Turkiga inuu u cararo, ma munkarkiiba saa ku suulaya oo ka cararayay? Mase Turkiga munkar dhaama Sacuudiga, isagaaba boqolaal laba jibaaraba? Mase kuwa Ingiriiska iyo u cararaya London baa munkar xagga dhaama? Malaayiin munkar bay laba jibaar ku noqonaysaa. Marka dalkaada oo aan dhib hadda sidaas adiga dulmi uusan ku haysan, kugu haysan, ama dhib kale uusan kugu haysan, inaad ka carartid waxay ka mid tahay caasinimada. Arrintaasi marka waa arrin been ah. Xataa waxaan arkay muuqaala baahiyaal Soomaaliya oo ka warramayo run u qaatay waxaas. Marka waa ishaacaad iyo dicaayad weeye. Meel la jooga meeshii u khayrka badnayd adduunkan ayuu joogaa, xil la hayeena xilkii ugu fiicnaa buu hayaa. Xarameynkaas arrimahooda isku dubaridaya. Maanta haddaad tagtid, wax kasta diyaar kuu yihiin oo biyihii Zamzamka, cibaadadii lagu ku sahlantahay, ku fududahay, wax walba, ammaankii diyaar, toosintii diyaar. Adiga hadda xataa aad dhuntid waa lagu hagayaa. Yacni meel diyaarsan oo laga taxadaray oo wakti iyo maal iyo maskax ay ku baxeen waay, oo ah xarameynka. Xarameynkaasoo shu-uuntooda maamulaya, xageebu u socdaa oo aadaya? Ma jirto. Marka ishaacada noocaasa ama arrin xaqiiqa ma ahan. Marka waxaad maqlaysid ee baraha bulshada ama warbaahinta ku arkaysid, adoon hubsan ha aaminin hana qaadan, wax kastay ku saabsanaadaanba. Xataa jiha aad cadow u aragtid ha laga sheego warkaas, adoon hubsan oo aan sugan ha qaadan hana aaminin. Ilaahay waxaan weydiinayaa wejiyada ay soo dhowraya inuu u sahlo xarameynka, inay soo booqdaan Kacbada oo u cumraystaan oo u xajiyaan oo siyaartaan, kadib ay siyaartaan masjidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ay siyaartaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa wujuuhda ay soo fiirinaysaa in Ilaahay arrintaa u sahlo, annagana uu mar kale nagu celiyo, oo mar kale nagu celiyo, oo mar kale nagu celiyo. Ilaahay noo sahlo dhammaanteen, hana wada sahlo. Jazaakum Allahu khayra.